Mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulan wadajir ah ku yeeshay xarunta Golaha Shacabka, waxaana shir guddoomiye guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenada labada aqal. Ugu horeyn, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka oo cod u qaaday hindisa sharciyeedka xeerka dhisidda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaa waxaa oggolaaday 173 xildhibaan, mana jirin xildhibaan diiday ama ka aamusay. Dhinaca kale, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka ayaa akhrinta labaad marsiiyey xeerka ururada xisbiyada dalka, waxayna xildhibaanadu oo ka dooday qodobada xeerka ay su'aalo ay weydiiyeen guddiga u xil saaran iyo mas'uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha.
Qodobka afraad wuxuu leeyahay muwaadiniinta ay u buuxsanto da'da 18-ka sano wuxuu xaq u leeyahay in uu abuuro ama uu ka mid noqdo urur ama xisbi siyaasadeed. Ma jiraa sharci qoran oo sheegayo sida muwaadin loogu noqon karo inta aan loo gudbin xuquuqda muwaadinka?
Qodobka saddexaad ee sheegaya ururada wuxuu bixinayaa khidmadda diiwaangelinta oo dhan 100,000. Waa howl ku culus dhallinyarada Soomaaliyeed ee iyagu jeebkooda uusan oggolayn ama qaadi karin lacagtaa xooggan. Waxaana soo jeedin lahaa in laga dhigo, haddiiba aan laga tanaasulaynin, ilaa 50,000 oo 100,000 meesha laga saaro. Qodobkaasi waa soo jeedinayaa.
Qodobka sideedaad xarafkiisa F waxaa ku cad in la siiyo mudnaan gaara haweenka. Waxaan rabaa halkaas soo jeedinaya in lagu daro la siiyo mudnaan waa wax furan, xuquuqdoodii si cad ugama muuqato in lagu qoro, taasoo ah ugu yaraan 30%, sidii guddiga aynu ku ansixinayba, in halkaana xisbiga ay ijbaari ku tahay inuu qoondaha tixgeliya lama rabo, ugu yaraan 30% inay ka muuqato.
Qodobadii aad 30%-iga ku darteen in lagu soo daro oo ah qodobka afaraad, I think, iyo qodobka shanaad, qodobka labaad iyo qodobka saddexaad, qodobka labaad iyo qodobka saddexaad. Waxaan codsanaynaa 30%-ka ururku ilaa uu meet gareeyo. Nooba dadaashee, inta yartaa oo idinkaga dhiman jag siiya. Waa dadaasheen, Allah yubaarik fiikum, shaqo fiicanaa qabateen, intaa yartaabaa idin hartay, jag noo siiya.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo kulanka soo xidhay ayaa sheegay in lasoo gabagabeeyey ka doodista xeerka ururada amba xisbiyada, dibna loogu celinayo guddiga si uu u soo diyaariyo warbixinta akhrinta saddexaad, dibna golaha ugu soo celiyo si loogu codeeyo.
Marka fadhigeena maanta waa inoo xiran yahay, waa inoo Isniin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.